Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mahaddan waxaa u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala ka sokow. Waxaan maanta u mahad celinayaa ama u hambalyeynayaa dhammaan daawadayaasha qiimaha badan meel walba ay joogaan. Runtii garab istaagayna garab istaageen ayaa maanta waxaan ku gaarnay 1K amaba 1000. Runtii waad mahadsantihiin dhammaan daawadayaasha qiimaha badan. Abaalkiinana ma gudi karo, abaalkiina Ilaah baa gudi karo. Runtii aad baan ugu farxsanaya maanta inaan arko anigoo 1K ah aan ku fadhiyo oo tallaabadii koowaad aniga aan layga rabay aan buuxiyey. Runtii farxaddii ma la soo koobi karo. Dareenkaygana social media keli kama sheegi karo, dareenkay Ilaah baa og. Waa mahadsantihiin 1001 jeer. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaa garabkayga taagan Ustaad Cabdixakiin oo loo yaqaano Samadoon, isagana dareenkiisa insha Allahu tacaala iyo Hakaba News wuxuu dhihi doona.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ramadaan mubaarak. Runtii ustaadkeyga marna saaxiibkeyga Hakaba News runtii waa yacni wuxuu noqday yani dadka dhammaan, yani haddaan nahay reer Afgooye, yani mid aan la socono beedkiisa oo waxyaabo faa'iido leh, sheekooyin hadday noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd riwaayado, hadday noqon lahayd taariikhyo, dhammaan yani wankeygana ujeediin. Maanta waxa lagu gaaray waxaa waaye bulshaweynta yani markhaati ka ah, wax badanna way ka faa'iideen. Ustaadka waxaan leeyahay maasha Allah, maanta waxaad taagan tahay one yani 1K. Insha Allah wax ka badanna waan kaa rajaynaynaa, khaasatan maalin Ramadaan waaye, waa maalin farxad. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay maanta yani in ustaadka isagoo 1K maalin kugu wareysa uu galay in galabta waxaa waaye aan yani hambalyada aan la qaybsado. Ustaad, waxaan ku leeyahay hambalyo, insha Allah intaana in ka badanna waa kaa rajaynaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkayga oo dareenkiisa muujinayay. Aad uu mahadsan yahay. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay 1001 jeer waa mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.